Baydhabo war wanaagsan kama soo yeerayo. Dabcan waxaa lasoo sheegayaa dagaalo oo ay kuwii dalka ka dhacay 1991-dii ka socdaan. Waxaa lasoo sheegayaa dabcan in ciidamadii qalabka siday iyo kuwii maamul goboleedkaba ay la kala safteen hogaamiyaasha diriirtu ay u dhexeyso, islamarkaana ay hubka ku kala wareejinayaan. Dabcan maanta waxaa hadlay guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya oo masaajidka dhex hadlay xilli shacabku ay ciidayeen. Fariintii halkaasi uu ka diray dhaliilna ma ahayn, wax toosinna ma ahayn, ee waxay u ekeed inay ahayd colaad hurin. Fariin colaadeed ayuu si toos uga dhex tirayay halkaasi, isagoo weliba shacab boqolaala la hadlayay. Dabcan waxaa la yaab lah in guddoomiyihii baarlamaanka oo kasoo jeeda deegaankaasi uu maamul goboleedkiisii ama dadkiisii ama gobolkiisii uu ka dhex huriyo dagaal, dabcan iyadoo lagu jira xilli aada u adag oo abaara ay ka jiraan dalka. Tan iyo markii ay kala dhaqaaqeen Villa Soomaaliya iyo Villa Baydhabo, waxaa socday yadadiilo colaadeed, taasoo u muuqata in lagu kala tegay, islamarkaana aysan jirin wax nabad ah oo halkaasi laga sugayo. Wasiire ka tirsan Koonfur Galbeed islamarkaana ku dhinaca madaxweynaha Soomaaliya ayaa u kala dhaqaaqay dhowr magaalo, halkaasoo dagaalo u ka dhacay. Maanta waxaa la sheegayaa in ciidamadii Koonfur Galbeed ee iskaga madaxtooyada halkaas ilaalinayay ama ku sugnaa Baraawe inay dooman iskaga baxeen halkaasi, ayagoo gaaray deegaanka Jubbaland, magaalada Kismaayo, halkaasoo weliba ciidamada Jubbaland ay uga hortageen. Arrintani waxay u muuqataa in madaxweynaha Soomaaliya nafsadiisa uu dhowr hadal oo kala duwan 24-kii saac ee lasoo dhaafay ka hadlay, taasoo u muuqato in la isku hub aruursanaya, islamarkaana dagaal aysan hori doonin. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah xildhibaanadii iyo wasiiradii dowladda Soomaaliya ee qaranka ama federaalka ku jira ayaa la kala saftay labada dhinac, iyadoo weliba ay jiraan in dhaliil colaadeed iyo fariimo waaweyn oo caayi aflagaada la isku marinaya qeybaha social mediaha. Dhowr wasiiro oo dhinaca madaxweynaha ka tirsan ayaa la sheegayaa inay halkaasi ka wadaan dagaal, islamarkaana ay qaarkood aadeenba. Wasiire ayaa la sheegayaa inay rabaan inay halkaasi hunguri ugu jira xilka qabtaan, islamarkaana ay aadaan, balse layaabka waxay tahay 3-dii sano lasoo dhaafay ninka la yidhaha Lafta Kareen waa uu joogay halkaasi, islamarkaana wax ma jirin dagaal oo lagula jiray, maadaama uu ku dhinac ahaa madaxweynaha Soomaaliya. Ugu dambeyntii dowladda Soomaaliya ayaa la sheegayaa inay qaadatay go-aana inay meesha ka tuurto, iyadoo weliba ay wadata dad ayada ku dhinaca sida la sheegay. Dabcan gobolku abaaro badan ayaa ka jiro, dhinac colaado ayaa ka jiro qabali ah iyo weliba kuwo ay haystaan kooxaha diiniga ah ee ka dagaalama Soomaaliya sida Shabaab oo kale oo ay aada ugu badan yihiin. Ma jirto dhowr magaalo oo lagu nagaan karo oo xor ah marka laga reebo magaalooyin yaryar. Dhanka kale, dowladda Koonfur Galbeed ayaa la sheegaya inay iyada qaadatay go-aan ah inay doorasho qabatay, islamarkaana ay ka hoos baxday gebi ahaanba waxa ay wadaan dowladda Soomaaliya oo 3-dii sano ee lasoo dhaafay ku cadaadinaysay inay ku jiraan. Madaxweynaha Koonfur Galbeed oo si degdeg uga soo noqday cibaado uu ku sugnaa magaalada Jidda ee wadanka Sacuudi Carabiya, ama magaalada Makaal Mukarama aan dhahnay wadanka Sacuudi Carabiya, xaramka ayuu joogay. Safar degdeg ayuu kusoo baxay, weliba isagoo si qarsoodi ah ku yimid magaalada Baydhabo. Waxaa la sheegayaa inaynan gacmaha shisheeye ka marnayn halkaasi, oo ayadana la tilmaamayo in halkaasi ay ka jiraan ciidamo Etoobiyaana oo la safan dhanka Lafta Karen sida la sheegayo. Dabcan lama oga xaaladda saxda ee halkaasi ka jirto, balse falanqeyntan marka aan fiirinay waxay u egtahay inayna dagaal huri doonin. 24-kii saac lasoo dhaafay dagaala kooskoos ayaa ka dhaca halkaasi, iyadoo weliba Koonfur Galbeed ay soo bandhigday maxaabiis ay qabatay, islamarkaana ciidamadii ayaa la leeyahay waxay la kala safteen nin walba qabiilka, nin walba qabiilkiisa ayuu aadaa la leeyahay. Islamarkaana markii hore qorshe wuxuuba abaa leeyahay dowladda Soomaaliya inay afgembi halkaas ku qabsato. Warar kaloo waxaa jira in dowladda Soomaaliya ay qorsheynayso in maamul labaad ay ka dhista Baraawo, taasoo iyadu nafsad ahaan dastuuriyan aan saxsanayn, islamarkaana keeni kartaba in mucaaradka weyn ee Soomaaliya xaruntooda Muqdisho ay tahay iyaguna ay qorshe kale la yimaadaan oo ay dowlad kale ka garab dhisi karaan. Dowladdu waxaa la leeyahay wax 50 beri ka yar ayaa u dhiman, baarlamaankuna waqtigiisu waa isku soo dhamaada oo 20 beri ayaa u dhiman. Waxaana la isweydiinayaa sida suuragal ay tahay in doorasho qof iyo coda looga qaban karo dalkani. Madaxweynaha Soomaaliya ee hadda waxaa laleeyahay safkiisa waxaa kusoo haray laba maamul goboleed oo keliya oo asaga gacanta uu ku hayo, weliba oo aan awood badan lahayn. Horey waxaa u baxay Jubbaland iyo Puntland. Koonfur Galbeedna waxaa la moodaa inay qaaday isla wadadaasi. Warar hoose ayaa waxaa sheegaya in guddi doorasho lagu wada maalmaha soo socda inuu magacaabay ninka la yidhaha Lafta Gareen, taasoo uu rabo inuu dib isku doorto asaga, sidii horey ay u sameeyeen labada nin oo saaxiibadiisa oo ka maqan hadda saami qaybsiga siyaasadeed ee Soomaaliya. Wasiir ka tirsan dowladda Soomaaliya oo lagu magacaabo Xasan Eelay ayaa la sheegaya in saacadihii lasoo dhaafay u tegay magaalada Buurhakaba, halkaasoo deegaan ahaan uu kasoo jeedo, islamarkaana ay ku sugnaayeen ciidamo Dowladda ka amar qaato iyo weliba kuwo maleeshiyad beelaada oo halkaasi dowladdu ay hub ugu geysay, islamarkaana ay rabto inay dagaal ku qaadaan maamulka Koonfur Galbeed uu hogaamiyey Lafta Gareen. Sidoo kale ciidamo ku sugan duleedka magaalada Baydhabo ayaa iyagana la sheegaya inay diyaar u yihiin inay magaalada soo galaan, islamarkaana dagaal ay ku yimaadaan, taasoo weji kabax ku noqon doonta xukuumadda Soomaaliya oo hadda meeshii laga filayo doorasho qof iyo code inay u jihaysata, aad moodo inay u jihaysata dagaal. Madaxweynaha Soomaaliya oo maanta ciidan u khudbeynayay fariin nabadeed ayuu dirayay, islamarkaana wuxuu sheegay inay wax walba wada hadalka u ka yihiin. Meesha la iska maagay ayaa waxay u muuqataa inay tahay dastuurka. Dhanka kale waxaa jira muxaafad kala socdo oo ayagana la leeyahay waa ay kala socdaan, islamarkaana heshiisku ma ahaba waxa madaxweynaha uu wado. Dhowr wasiir ayaa raba inay halkaasi madaxweyne ka noqdaan oo musharaxiin, islamarkaana ciidamadooda iyo hubkooda diyaarsaday. Madaxweynaha Lafta Gareen oo hadda Baydhabo jooga, marka laga hadlo runta, waqtigiisa mar hore ayuu dhammaaday, waxaana la leeyahay teram labaad ayaaba ka dhammaadaba, taasoo u eg in madaxweynaha uu laba teeram oo toosa ka taliyey halkaas, islamarkaana ay tahay xilligii uu iskaga tegi lahaa meeshan. Balse asaga wuxuu ku andaconayaa in madaxweynaha Soomaaliya uu sheegay in hal doorasho oo midaysan dalka laga qaban doono, islamarkaana ay qasab tahay inay sii joogaan. Madaxweynaha Soomaaliya ayuu ku eedeeyey inay wax walba ka aqbaleen, islamarkaana ay sida asaga uu raba wax ula qaateen, haddana uu yahay ninka asaga aad moodo inay wax walba kasoo dhammaadeen dhankiisa oo asaga colaada ka hornayo. Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya oo asagana la sheegay in musharax madaxweyne halkaasna hunguri uga jiro ayaad moodaa inuu shalay laga celiyey eerboorka qaar ka mid ee kooxdiisa ama ilaaladiisa, islamarkaana uu aada uga hadlayay maanta asagoo isla shalaba u socda halkaas inuu ku ciidi rabay, laakiin waa laga celiyaa layiri. Dabcan wuxuu sheegay in Lafta Gareen halkaasi dagaal iyo qalalaaso uu ka wado, islamarkaana qabiil kicin uu ka wado, wuxuuna afcad ku sheegay in beeshiisa ay kasoo horjeedaba Lafta Gareen. Madaxweynaha Lafta Gareen 8 sano ku dhawaadu halkaas jooga. Dabcan Baydhabo aan Baydhabo ahayn uu kasoo saaray, inkastoo ay jiraan dhaliilo badan oo dhanka siyaasadda ah, haddana la dagaalanka oo Shabaab oo kale inuu ka kaabiyey, laakiin haddana waxaa jira mashruucyo badan oo dowladeed oo aada u wanaagsan oo halkaasi ka hirgeliyey. Shacabka reer Baydhabo waxaa la sheegaa inta badan in uu taageero ka haystay, islamarkaana uu dhisay ciidan xoog badan oo lasii dagaalami kara dowladda Soomaaliya. Dagaal ayuu u diyaarsan yahay ayaa laleeyahay dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda Soomaaliya markaad fiiriso, waayo dhinac walba oo ciidan waa u diyaarsadaa layiri. Weliba maalmaha 24-ka saac lasoo dhaafay wuxuu sheegay inuu la kulmay, ama waxaa la sheegayba inuu la kulmay odayaasha dhaqanka beelaha halkaasi ku sugan Wabaay iyo Bakool iyo Shabeellada Hoose intaba, halkaasuu ka dhadhacsiiyey inay doorasho qaban doonaan. Dowladda Soomaaliya way ku kacsan yihiin odayaashaas intooda badan, maadaama dowladdu ay aada uga kaabisay la dagaalankii Shabaab iyo weliba inay halkaasi mashruuc dowladeedkiisa ama la dagaalankii abaaraha hadda, maadaama gobolkaasi uu ka mid yahay gobolada abaaraha ugu badan ee Soomaaliya hadda ay ka jiraan. Dabcan wixii kasoo baxa waa la arki doonaa, balse xaaladdu waxay wegdahay inay dagaal geli doonto, waddo dagaalna la aadi doono. Haddii dowladda Soomaaliya mar kale ay halkaasi ku jabto oo Raskambani 2 ay kasoo baxdo, waxaa cad in dowladda Soomaaliya looga guuleystay Koonfur Galbeed, islamarkaana ay ku khasbanaan doonto inay xal kala raadiso. Haddii ay ku guuleysatana, waxaa isweydiin mudan sida ay uga hirgeli karto dowlad sharciyadeedu ay gaaban tahay inay doorasho qof iyo code ka qabato gobol intiisa badanba ay haystaan kooxaha Shabaab oo dowladda Soomaaliya ay dagaal kula jiraan. Dabcan wixii kasoo baxa waa falanqeyn doonaa. Aad ayaa u mahadsantihiin saaxiibayaal.